Suldaan Sahal Iidla Dirir, suldaanka guud ee beesha Cumar Jibriil, ayaa baaq nabadeed iyo isu soo dhoweyn ah u diray beelaha walaalaha ee colaaduhu ku dhex mareen deegaanada bariga iyo galbeedka Somaliland, isagoo ku booriyey inay si deg dega u joojiyaan dagaalada iyo dhiigga daadanaya. Suldaanka ayaa sheegay in colaadu ay dhaawac ku tahay wadajirka bulshada iyo nabadda ay Somaliland ku caanbaxday, isagoo ku adkeeyey in walaaltinimada, wada noolaanshaha iyo isu tanaasulku yihiin jidka keliya ee lagu gaadhi karo xasilooni waarta. Waxa uu bulshada, waxgaradka iyo madax dhaqameedka ugu baaqay inay hormuud ka noqdaan dib u heshiisiinta iyo isu soo dhoweynta beelaha walaalaha ah. War-saxaafadeedka uu soo saaray Suldaan Sahal Iidla Dirir ayaa sidoo kale lagu xusay in shacabka Somaliland yihiin hal qoys oo walaala ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadda, midnimada iyo ilaalinta qarannimada. Suldaanka guud ee beesha Cumar Jibriil, Suldaan Sahal Iidla Dirir, wuxuu ugu dambeyn dowladda iyo qeybaha bulshada ugu baaqay inay xoojiyaan dadaalada nabadeynta si loo soo afjaro colaadaha soo noqnoqday.